Madaxweynaha idin soo cafiyey. Cafiskan madaxweynahana qof kas ma la cafiyo. Ninkuu madaxweynaha cafiyo iyo ninkuu cafiyo oo garsoore labay kala tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta cafis madaxweyne waxa uu fidiyey 10 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Axmed Cali Muuse ayuu madaxweynaha u wakiishay sii deynta maxaabiistan oo u xirnaa dembiyo fudfudud oo kala duwan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maxaabiista xilliga la sii deynaya waxa uu sheegay in sii deyntooda uu dhabarka uu saartay madaxweynaha, ayna iska ilaaliyaan mar dambe inaysan ku dhicin waxyaabihii yaryar ee halkan loogu soo xiray.
Anaga dhabarka idin saarana, dhabarkana saarto.
Qaar ka mid ah maxaabiista maanta cafiska u fiday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in fadliga munaasabadda Ciidulfitriga ay helaan cafis madaxweyne.
Cabdicasiis Lafta Gareen yaan mahadnagaan ilaa 30 ber hirinaani ilaahay jihadiis kaas aan mahadnagaan ni dawladda nacafeedi iyo oo iidata iyo yowmil iidata oo hirnaayni xabiiska iidoysifandi lana fasahay ka mahadnagaan.
Aan horta lanko beeraley ahay miing malayan hata wadankinga adaaladun iyo sababtun taal horta la nang malayay me runta madina naseeg madung ma mahad eliyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen una meehna goboday dadka walaaladaana oo walaas maan dhaafne farmay la reey mid afka ka jarto la dhigay hadal mid madaaskiin taalo la sheegday una dad reer Sheekh Banaani raro ena ana reer jiifa degana markun dad biladkun roogo oo inta isku degay inta isku rooga yana dhibaatay hay mayna dhibaatay hay una meela roognay shabaab wadanka ka jarto las doogi markun amarana nasiya wal hoolan ogaa wal ona dhahay koona re wal dadsaaseen madun markii sugahay ma qaado kortaana na leeya saadee tan tan shay mad lan hool ku qabnana male lan wal maaragna dambe kala nin haysadona male.
Guddoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Axmed Cali Muuse ayaa sheegay in ka garsoor ahaan ay ku faraxsan yihiin sii deynta maxaabiistan maadaama ay u xirnaayeen dembiyo fudfudud.
Waxaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo. Maxaabiistaasna ay iskugu jirtay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah dad oo xukunsanaay oo muddo xabsiga ku jiray, xukunkooda oo dhammaystay ama waxyar ay u dhiman tahay, oo mathalan xukunka hadduu ku xukunnaay dhowr sano in xukunkiisa qofkaas uu dhammaystay u dhiman tahay maalmo ama bilooyin. Marka madaxweynaha wuxuu garwaaqsaday dadkaas in oo muddada dhiman laga cafiyo munaasabadda ciidda barakaysan awgeed.
Waa sanadkii labaad oo xiriira tan iyo inta uu xafiiska yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen cafis madaxweyne uu u fidinayo maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.